Layntooda iyo garaacistooda iyo karbaashkooda iyo albaab kasta oo ictiraafa in laga soo xiray nimankan waxaa usii dheer inay kala garan layihiin dowladda Puntland oo aan dagaal ku jirin, laakiin shacabka Puntland iyo shacabka SSC oo isku mid ah inay nimankan kabaha la dulmareen oo waxa ay caalamka u sheegi jireen. Mid kalena waa soo ogaanayo, caalamku nimankan aan jeclayn, caalamka aan jeclayn ee SSC buu jecel yahay baan soo ogaanay. Caalamku maba jeclaba nimankan daba ordaya ee ka daba nah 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 leh. War nimanka 15 daqiiqana waa lagu laayey, ictiraafkina ciid baa lagaga shubay, albaab kastoo beesha caalamkana waa laga soo ooday, meel kastana dacwad baa laga dhigay. Xogta aanu u tagnay halkaas iyo Brussels waa ogeedeenoo kulligiin markhaanti baad ka ahaydeen inaan halkaas iyo baarlamaanka Yurub aanu ku hor sheegnay, hor intaan hor istaagnay inaanu niri nimankan dad bay waxay ku xasuuqeen Laascaanood. Waa markii laga tago dagaalka intuusan bilaaban ka hor, xasuuq bay nimankaana sameeyeen. Garaadada oo luuqadda ku hadlaya Ingiliishka, oo ku hadlaya Faransiiska, oo ku hadlaya Jarmal, oo ku hadlaya Ingiliish, oo ku hadlaya Carabi baa xogta nimankan marna waxay ku duubayeen drones, Baqradaar bay ku duubayeen, Baqradaar bay ku duubeen xerada Gooja Cadde, waxyaabaha ay ka samaynayeen gudahooda, rafaadka haysta halkan, weerarka, wixii oo dhan xogtii intay duubeen, hubka ay isticmaalayeen lambaradiisa, hubkan meesha laga soo gaday, hubkan Ismaaciil inuu soo iibiyey. Xataa garaadadu waxay direen codad Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa oo warfaafinta Somaliland ah, oo waxay leeyihiin social mediaha hanalaga aamusiyo. Waxaanba u tagnay meeshii garaadadii oo qadiyeyba, shaqaystayba. Nimankan garaadada ah waaba niman aqoon iyo cilmi iyo tacliim ba Ilaahay geliyey weeye. Gaaladii waxaan u tagnay xogtii oo dhan oo by video u haysa, by video, by cod, wax walba iyadoo u haysa baa meesha ugu tagnay. Alxamdulilaah, waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta SSC. Waxaan uga mahad celinayaa jamaahiirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Garaadadaan uga mahad celinayaa, garaadada, garaadada, garaadada oo shaqo fiican runtii deegaankan ka qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxa weeye dhammaan shacabka Hartiyeed baa iyagana u mahad celinayaa oo runtii tusay in SSC aan kulligeen nahay reer SSC, kulligeen inaanu nahay dad ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, argagixisana aysan ku dhex dhuuman karin. Riwaayaddii marka raqiiska ahayd ee ku salaysnayd halkan garaadada argagixisaa soo gasha Laasacaano, halkanaa soo gashay, wixii oo dhan waa been bay noqotay. Maxay caalamku hayaan? Caalamku waxay hayaan in dadkan iyo deegaankan lagu soo duulay niman u socda aargoosi oo raba inay aarsadaan oo dadkan iyo deegaankan ka aarsadaan oo cuqdad qabana inay meesha tan ka sameeyaan aargoosi. Waxaan u tagnay dilalka Laasacaana ka dhacay oo dhan 294 dil oo record garaysan iyo hubkii lagu dilay, qoryihii lagu dilay, rasaasta, lambarka rasaasta oo meesha yaalla. Nimankan garaadada waa niman goormay shaqaysanayeen? Ilaa iyo goormaha? Soo 15 sano kale faanayey, 15-kaa sana kana waa shaqaysanayay. Waxaan kaloo u tagnay sideeddii wii uu qofay u dambeeyey Laascaan lagu dilay, sababaha loo dilay inay ahayd argosi, iyadana waa u tagnay. Waxaan kaloo u tagnay dhammaan guri kasta oo madfac ku dhacay oo Laascaana ah, guri kasta oo madfac lagu soo riday oo Laascaana ah oo record garaysan. Beesha caalamka wixii aan haynay anaga video ahaan nagu daartay. Waa weydiinay markaan, waxaan yaa idiin soo diray? Waa noo sheegay, waxay dhaheen garaadada baa noo soo diray oo waxaan ku sheekaysanayna aaladda aragga fog bala ku cayaadhay bow waxbaa bakiyiri. War nimankaa garaadada ah waa salaan garaad, kabtiina cidna uma gasho, kabtiina ninna uma gasho. Waa halkan bogaadin, sharaf, ciise intaba hawada idiin soo marine. Waxayba leeyihiinba garaadada waxaan isku wareysan jirnay habeen walba aaladda aragga fog. Showkani intuu TV-ga taagan yahay Muuse Beenaale oo TV-ga ka hadlayo oo TV-ga ka tugsanayo oo TV-ga ka cabaadayo, show garaadadu aaladda aragga fog bay waxay kula sheekaysanayaan gaalada. Gurigiisa hoostaga ugu xiran.
Calankiisa halkan uga taagan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kii Soomaaliya iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed baa halkan uga taagan. Waxaa la hayaa rikoorka ay gaaladu hayso. Waxaa ka mid ah in garaadada ay ka soo jeedaan dad mar walba u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sharafka iyo cizaha ummadda Soomaaliyeed. Waxay u rikoor garaysanba in ay gaaladu mar walba heegan u tahay oo farxad gelinayso gaaladii. Waxaa farxad gelinaysa in ay garaadadu ismaqlaan halka kan teleefonka laga qaban laaya. War adduun ba ay baa joognaa show. War adduun show de gaalku ma jecla cidda u daba dhaqda. Gaalku waa munaafiq weeye, waa mushrik weeye, waa nin Ilaahay rasuulba ka furtay weeye. Ma jecla waxay u daba dhaqaa. Isagu wuxuu jecel yahay kan dhaqanka ku taagan oo diinka leh oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya oo dadkiisa difaacanaya oo sidii ay 60kiiba isaga saareen Ingiriis iyo qurunkiisa aan wax kaleba soo dhaweysanayn. Markaa u tagnay qoladii Midowga Yurub, waaba niman ku faraxsanba ay farxad gelinayso. Se noo salaamayaan oo istaagga lagaa kacaya. Reer Garaad baa tihiin? Ha, reer Garaad dhashii, reer Garaad baa nahay baa ku niriyo. Hawshaasaa u soconnay, waa kaasa. Marka waxaa nala socotay jaaliyadda Jabuuti oo halkan aan uga mahad celinayo oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaad tihiin dad ka soo cararay dhibaatada uu ku hayo Ismaaciil, dad ka soo cararay baa tihiin. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Inaad hawshaa nagala qayb qaadataanna waa soo dhaweynaynaa. Dabcan wixii xogoo iyaguna ay Jabuuti ka hayeen iyo xogihii updatekii dambe iyo dadka laftkooda dhibta loo geystana laft waa way hayeen. Marka mar dhow qof qof iyagoo maxkamad loo soo taagay, mid mid iyagoo loo qabanayo, ma Nuux Taaniba, ma Nuux Taani waaba dhintaa maqlaya isagee ka reeb, ma ina Kaahinba, ma ina Waran Caddaa, ma Muuse Beenaana, ma ii sheeg, ma Faysal Farin Kartoonba, ma iyagoo saa xabxabad xabxabad loo qabanay. Ruuxa nimanka garaadada waa shaqaysteen, nimankaana waa ka shaqaysteen. Nimanka maanta godba ku dhaceen. Marka waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama mayro. Hadda intaa meesha ugu hartayna waa qaniimaan dhihi karnaa, qaniimo dadkan iyo deegaankan Ilaahay ugu talagalay inay hadda kadib isku difaacaan weeye. Oo walba hubkan inta Jabuuti soo gadamaha, inta kale badankiis hubkii dowladda Soomaaliya ay ahayd. Haddana dib bay waxay ugu soo gacan galaysaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer SSC bay gacanta ugu soo galaysaa. Halkaasaana Shabaabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed laysaga difaacaya. Mid kalena oo anuga khaasatan aan rabnaa ku darsado, anoo Yacquuba, waa aragteen inta badan Shabaabka nimanka la dhaho deegaanadan annaga waa joogaan oo waxay ku jiraan meesha la dhaho buurahan silsiladda Golis bay ku jiraan. Halkaas iyo koonfurna Shabaabku waa joogaan, waa buuxaan. Cidda fangaraysa oo nimankan lacagta siisa oo nimankan qabiil ahaan markay tahayna ay ka soo jeedaan waa nimankan Hargeysa jooga wey. Waa niman mar walba ku raadiya in ummadda Soomaaliyeed ee qarax, dhib, meel walba ka geystaan. Kadibna waa ciyaal weero, ciyaal weeraan dhihi karnaa, ciyaal weero baan dhihi karnaa. Marka ciyaal weerada tan Hargeysa fadhida waxa ay awel ku qaraaban jirta waxa weeye: waana la xasuuqay, waana la laayay, Soomaali nabad kama socoto, Soomaaliya waa dhib, Soomaaliya ka go'aynaa, Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya halkaasay yeelaysaa, Soomaaliya saasay noqonaysaa, Soomaaliya halkaasay ka baxaysaa. Waxaasoo dhan wax khayaaliya iyago isugu sheekeeya intay marqaameen. Nimankan aad bay u qayilaan, waa idiin sheeg. Nimankan waa niman aad u qayila. Iyaga iyo xukuumaddii hore ee Siyaad Barana kursi iskuma qabsan. Nimankan waxay adduunka ugu baxdaa inuu sargaal noqdo, laba xidig helo, saddex xidig helo, hees ciidanka qaranka uu sameeyo. Nimankan waa abwaano wey. Hees ciidanka qaranka uu sameeyo, siyaasad lug kuma leh oo shaqo kuma leh oo meel ay siyaasad marayso ama siyaasad meel u socoto niman fahmi kara nimankan ma aha. Hadday fahmi karaan, saddex xisbi oo cusaaq ah dadka lama hor yimaadeen. Saddex xisbi oo hal reera, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, oo hal reera dadka lama hor yimaadeene, mid reer kale ay ku dhex daran lahaay oo xoogaa awood u samayn lahaay. Marka nimankan niman siyaasad ka maran oo waxaa ka fog oo aan waxaas waxba ka ogeyn horta weeye nimankan. Waxaa dhacday marka filinka cankaa raqiiska ayo maalin walba intay dadka qarax geliyaan oo ay dhib geliyaan ee haddana calaacalka meel walba la taageen ay leeyihiin Soomaaliya nabad noqon mayse, aan go'no. Albaabkaas qab waa xiray, albaabkaas qab. Nimankaa waxaa xiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga baa albaabka xiray. Nimankaas albaabkaas farsamada ay ku xireenna farsamo nimankaan fahmi karaan maaha, farsamo ay nimankaan fahmi karaan Oo ay ogaan karaan oo ay maqli karaan maba ahaba. Waa ayaan daro marka lixaadkeeda la wey. Puntland waa ay caddaysay inaysan dagaalka qayb ka ahayn, laakiin haddii loo baahdo gurmad oo ay noqoto in laga fiirsan waayo Puntland iyo dowladda Puntland inay dagaalka gelayso, waa arrin kale oo iyaduna weyn oo cajiib ah oo aan marnaba la qarin karin weeye. Reer Puntland iyo reer Sool iyo Sanaaga Cayn way isku sexdaan, waa laba shacab oo isku sexda. Kaalintii dowladda Puntland oo weli dhiman baa waxaa hadda meesha joogtay nimankan ka qaylinaya waxa weeye waa kaalintii shacabka Puntland wey, maaha dowladda Puntland, waa shacabka Puntland. Dowladda Puntland doorashay ku jirtaa, qof iyo coda, doorasho qof iyo coday ku jirtaa dowladda Puntland. Nimankan waxa ay ka qaylinayaan waxa weeye waa shacabka Puntland wey, maaha dowladda. Iyagaa waxay isku khaldeen, niman wixii kala garanaya ma aha, niman wixii inay fahmaan u beesgaraysanna maaha, mana fahmi karaan. Niman siyaasaddaas fahmi kara oo kabta Siciid Cabdullaahi Deni u gasho ma aha. Dowladda Puntland kabteeda niman xiran kara ma aha. Niman dowladda Puntland say caalamka ula dhiilgarayso, say ummadda Soomaaliyeed u sinto, say Soomaali ugu dhex jirto, say Soomaali isugu keenayso, say Soomaali mar walba tiir adag ay u tahay, ma niman u noqon karaa ma aha. Waa niman raba inay tiir ka dhigtaan gaal aan iyaga rabin. Gaalka wuxuu rabaa nimankan kaluu rabaa, SSC buu gaalku rabaa. Gaalku nimankaan ma rabo, gaaladu nimankaan ma rabto, gaaladu nimankan kale rabtaa, gaaladu nimankan kale rabtaa. Gaaladu waa ogtahay aysan Puntland dagaalka ku jirin. Xabadda socota baa gaalada drones loogu duubay, cidda weerarka soo qaadaysa, cidda soo socota, minta dhan yihiin, inta ka dhimanaysa, adduunka Ilaahay dhamac adoo dabada kaaga dhacaysa, dhabada dush ba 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 dabada kaaga leh, haddana ha lagu dacweeyo. Arrimanka waxaa ku dhacay baa la yaabana. Nimankaa jab weyn oo aan la qarin karin, oo aan dhaha laga qarsan karin, oo aan meelna baa nimankan horta ku dhacay. Waxaan leeyahay marka ninaa saaxiibna wuxuu dhihi jiray, nin Ilaahay bugabugeynayo ba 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 cabaadkiisa lama maqlo. Nin Ilaahay bugabugeynayo cabaadkiisa lama maqlo. Marka nimanka waxaan baa ku dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jamaahiirta SSC, videoga iga share gareeya, love-ka iyo like-ta aniga baallaa iga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijya iyadaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat.